Salaan sare, waa idin salaamay team. Hore waxaan uga hadalnay indicatorada iyo win ratekooda. Okay, xagee marka la aadaysaa? Marka indicator baa 66 ku siiyey ama 70 ku siiyey, xagee la aadaysaa wey? Waay meeshan waxaan u joogno waxaa wey inaan waddo sax una siiyo. Hadduu hal indicator 66 ku siiyey, ku kala raadsanaysaa, xageed ka helaysaa leed indicatoradaas? Indicator ayagoo the top 100 ana hore kula wadaaga. Hoos u raac, kasoo raadi, meeshaas gal, soo download garayso ama YouTube-ka gal, YouTube kasoo fiira qaabkii micnaha indicator loo test gareeyo. Halkaasaan cashiro kula wadaagaa. Okay, kuma dhahay aniga kuwaan isticmaalaa meeshaan kugula wadaagaa, laakiinse micnaha kuwa macquul ah oo testa kaaga baahan, inaad backtesting ku samaysa baahan, setting inaad lambarada ka bedesho ka baahan waay. Haddaad is leedahay wax lagu soo dhintay aniga inta la siiyey lacag aan ku sameeyo suuqaan la aaday, hataa wax macquul inaysan kuu shaqayn, waayo rulka lagu dhisay iyo qaabka loo dhisay ma garanaysa. Systemkan aan isticmaala haddaan maanta ku siiyo meel kuma gaarsiinaya, laakiin lacag aan ku sameynaya. Adigana inaad waxba ka cunin baa laga yaabaa ood meel alla meel u qaada garan weyd, waayo rule baana ku dul dhisay. Adi marka waxaa loo baahan inaad rule ku dul dhisatid wax kuu shaqaysay, micnaha jeebkaada kuugu jiro mar walba for life adaa iska leh. Okay, that's not the topic. Hore oga soco. Markaa saas yeeshid indicatorka oo ku siinayo oo hal lacagaas kugu siiyey, waxaad u baahan tahay lacagaha dhan aad is leedahay mustaqbalka waa ka taligaran doontaa inaad ku wada fiirisid. Maaha indicator inuu hal lacagna micnaha 100% kugu siiyo ama ROI fiican, return on investment kugu siiyo, ku kalena lacag kalena uu zero kugu keeno. Aqli maaha. Indicatorka hadduu hal lacag oo ku 66 kugu siiyey, lacagta kaleeto waa inuu adigana wax fiican kugu siiyo. Isku celis lacagaha dhammaan ku wada fiirinaysaa, kadib meel baa dhiganaysaa. Saasaa la yeelaa. Inta lacag aas leedahay 28-da pair, xataa plus gold as metal ahaan daa u diraysa. Okay, waa inaad ku test garaysaa aye. Kadib markaasaa u baahan tahay inaad 4 years gaa u noqotid. Indicator markuu one year uu 66 keenay, lacagaa dhan 66% iyo above uu kugu siiyey, waxaad u baahan tahay indicatorkaas inaad 4 years ku noqotid, kasoo bilowdid tusaale ahaan 2021, 22, 23, 24, ha 25 lagu jiraa. 4taas sano wuxuu kugu siiyo, tusaale ahaan haddaad 5,000 ku bilowday ama waxa weeye kaleeto account haba laga xisaabiyaa. Haddaa account ku bilowday uu ku siiyey 40%, micnaheedu yahay 5,400 laga inuu micnaha aad ku keentay. Micnaha waxaan kasoo qaadanaa meesha ugu hooseyso waa 40%. 40% divided by four leed markaas indicators marka 10% every month, every year soo celinaya. That's better than everything. 10% kugu soo celinaya ROI mar walba, bil, sanad walba. Inaan waxaan ka hadlaynaa long term. Haddii ka waran account haddii oo ay kaleeto FTMO ka qaadato 50,000 oo soo celinaysa 10% every year, what will be every month? Maxay noqonaysaa ritaankeeda? Lacag badan ay noqonaysaa. Marka waa in marka micnaha as percentage wise aad ka xisaabtantid. Lacag intii la lacagta micnaha way kala badboodi kartaa hadba sida accountka marba dadka isku account ma aha, accountna qaar waa yaryihiin, laakiin markii laga hadlayo percentage across the board wey wax isbedelaa ma laha. Marka hal indicator intaas ku siiyo, ku kala ku darsatid, 4 years xisaabisid, buugii qalna u qaadanaysaa. Waxaan waa shaqo systemkan adaa haysan doono for your life. Marka inaad 3 bilood, 4 bilood noloshaada ka mid a xisaabtaas ay gasho samaysid yaa wax walba kaaga fiican the coming 30 years noolaan doontid or 40 to 50 years oo micnaha hadduu ilaa nafta baaqi kaaga dhigo. Marka qaabkaas yaa loo xisaabiyaa baasha. Waadna u baahanta adigana inaad wixii xisaabsid oo la socotid. Haddaa is leedahay waxaas waqti badan baa galayo, oo yes, waqti baa galayo. Adi maxaad ka filaysaa meeshan? In koorsooyin aad soo qaadato inaad lacagta uga samaynaysa may kuleedahay suuqan wax dhisan, suuqan istaraatiiji looga baahan yahay la yimaadid. Meeqa istaraatiiji hadda aad garanaysaa oon kuu shaqaynaynin? Waay u shaqaynayn? Isweydiya su-aasha, because waqti maad qaadan, maad xisaabinin, backtesting si fiican kuma samaynin. Adaa ka jiif, jiifka kac, waxaad isku waxayso suuqan lacag laga sameeyaa, waddada lacagta uga sameynad raadso. Asalaamu calaykum.